Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka caalamka. Xilligan aan idinkaga hena kuwooda ugu waaweyn doorashada kuraas ka mid ah kuwa gobolada waqooyi ee Soomaaliya oo hadda si toosa uga soconayso magaalada Muqdisho, iyadoona xildhibaano ay soo baxeen uu ka mid yahay wasiirkii hore ee warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo si rasmi ah xildhibaan loogu doortay. Sidoo kale waxaad daawan doontaan ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo mar kale ku goodiyey in saacadaha soo socda si rasmi ay usoo afjari doonaan jabhadda TPLF, isagoona shacabka iyo weliba madaxda dowladda Itoobiya ugu baaqay inay furmaha dagaalka isugu wada yimaadaan. Sidoo kale waxaanu idiin henaa oo aad daawan doontaan madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafe Cagjar oo eedeymo waaweyn u jeediyey madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, isagoona ku eedeeyey in shirqoolo uu la damacsanaa dowlad deegaanka Soomaalida balse ay fashilmeen. Iyana waa daawan doontaan oo waanu idinla wadaagi doonaa. Issharaxaadda Yaasiin Farey uu isku sharaxayo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo iyaguna weli digniino laga soo saarayo iyo eedeymo uu wajahayo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo lagu eedeynayo in sargaalkaas uu si gaar ah kursigaasi ugu boobayo. Sidoo kale waxaan idiin haynaa xukuumadda federaalk Soomaaliya oo mar kale war adag ka soo saartay eedeymihii loo soo jeediyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, xilli shalay baraha bulshada si weyn loogu hadalhayay qoraalo ay isdhaafsadeen siyaasiyiin isugu jira mucaaradka iyo weliba kuwa iyagu ka agdhow ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad daawan doontaan daqiiqadahan. Aan ku bilownay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar oo wareysi bixinayay ayaa eedeymo usoo jeediyey madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Cagjar ayaa ku eedeeyey Gaas inuu dhinaca xuduudda Puntland iyo deegaanka Soomaalida kasoo geliyey ciidamo, islamarkaana uu duulaan ku yahay amniga deegaanka, sida uu hadalka u yidhi. Waxaa jira iskudayo ay TPLF rabeen inay ku dhibaateeyaan deegaanada Soomaalida, waan ka hortagnay. Waxaa ka mid ah shirkii Washington ka dhacay ee lagu abuuray 9 urur. Arrintaas waxaa dabada ka riixaya taageerayaashii hore ee Cabdi Iley, kuwa aan u dhalan deegaanka oo kasoo jeeda Puntland, sida madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Gaas oo shir ku qabtay Washington islamarkaan ururiye lacago, ayuu waraysigan ku yidhi madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Macadda sida Gaas uu ku abaabuli karo ciidan, uu sheegay Cagjar, maadaama uusan iminka wax xila ka hayn Puntland iyo Soomaaliya inteeda kaleba. Mustafa Cagjar ayaa sheegay in TPLF ay dhibaato xoog leh uga tageen deegaanada Soomaalida, waxaana uu sheegay in dhibaatooyinkaas in la abuuray marar badan, isagoo sidoo kale sheegay in waxyaabihii lagu go'aamiyey shirkaas ay qayb ka ahayd in la kala jebiyo ciidamada maamulkiisa, islamarkaana ciidamo kale laga soo geliyo dhanka xuduudda, isagoona xusay inay la wadaageen hay-adaha sirdoonka laguna guulaystay in la fashiliyo. Madaxweyne Mustafa ayaa xusay in dowladda Maraykanka ay gadaal ka riixayso shirqooladan si ay Itoobiya ugu ekeysiiso meel dagaal oo gabaad u noqota argagixisada, sida uu yidhi. Dhanka kale waxa uu tilmaamay in dowladda Kenya ay qayb ka tahay qalqalgelinta lagu hayo Itoobiya, waxaana uu sheegay Nairobi in ay ka dhacayso shirar lagu taageerayo jabhadda TPLF. Ugu dambeyn waxa uu sheegay inay soo wajahday cabsi xoog leh oo ku saabsan in dagaal looga soo qaado dhanka Soomaaliya, isagoona si gaara u sheegay in Al-Shabaab laga yaabo in ay dagaalo ku qaadaan gudaha dalka Itoobiya, sida waraysigan oo dhinacyada badan taabanaya uu ku sheegay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ayaa waxa ay mar kale soo saareen awaamir lagu mamnuucayo in musharaxiinta xildhibaan ay wejiyada qarsadaan iyaga oo xiranaya indhashareer ama face mask, sida horey u dhacday oo kale. Doorashadii labadii kursi ee ugu horreysay ee xildhibaanada gobolada waqooyi ayaa waxaa dhacday in musharaxiinta iyagu tanaasulay oo tartanka aanu dhab ka ahayn, balse ay u camirayeen kuwo kursiga loo rabay ay wejiyadooda qariyeen, taas oo ceyb iyo fadeexadba abuurtay. Waxaa si gaara loo xusuustaa in gabar la sheegay inay la tartantay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed ay wejiga qarsatay, taas ilaa iyo hadda aysan jirin cid garanaysa qofka ay tahay. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal waxay ku wargelinayaan musharaxiinta ku tartamaya kuraasta golaha shacabka ee dalka oo dhan in aan la aqbali doonin in musharax ku jira tartanka uu qariyo wejigiisa si loo ilaaliyo daafurnaanta doorashada dalka, ayaa lagu yidhi qoraalkii ka soo baxay guddiga doorashada. Guddiga go-aan kama soo saarin ergada codeynaysa ee iyagana wejiyada qarsada, taas oo sidoo kale aad ugu badneyd doorashadii gobolada waqooyi. Xubnaha ergada ayaa la sheegay inay cabsi ka qabaan in haddii la aqoonsado ay dhibaato kala kulmi karaan markay dib ugu laabtaan deegaanada Somaliland oo ay kasoo jeedaan. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo guddiga doorashooyinka heer federaal uu shaaciyey in maanta Muqdisho ay ka dhici doonto doorashada lix kursi oo ay ku tartami doonaan musharaxiin kala duwan.
Afhayeenka guddiga oo warbaahinta dowladda la hadlana waxa uu sheegay inay u diyaargaroobeen doorashada lix ka mid ah kuraasta Somaliland, kuwaas oo iyagu hadda doorashadoodu ay ka socoto gudaha magaalada tan Muqdisho. Taliyaha kumeel gaarka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya, Yaasiin Cabdulaahi Farey, ayaa si rasmi ah isugu sharaxay kursiga Hob 67 ee golaha shacabka kadib maalmo ay socotay hadalhayntiisa. Waxyaabo waxaa jira hortaagan in uu isku taago xilkaasi xildhibaannimo. Kursigan ayaa waxaa leh jufo ka tirsan beelaha dega degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Haddana waxaa ku fadhiya Cabdulaahi Cali Axmed oo loo yaqaano Cadow Cali Gees. Waxaa jira qodob ka mid ah habraacyada doorashada golaha shacabka oo Yaasiin Farey u diidaya inuu isa sharaxo haddii aanu buuxin shuruudda laga doonayo. Qodobkan oo ah midka sideedaad ee shuruudaha musharaxiinta ayaa waxa uu dhigayaa in saraakiisha iyo ciidamada dowladda ee raba inay u tartamaan kuraasta golaha shacabka ay iscasilaan marka hore. Saraakiisha, taliyaasha ciidamada, xubnaha guddiyada madaxa bannaan ee qaranka haddii ay tartamayaan waa inay iscasilaan 3 toddobaad ka hor wakhtiga diiwaangelinta musharaxiinta, ayuu leeyahay qodobka sideedaad ee shuruudaha musharaxiinta. Yaasiin Farey ayaa ilaa iyo hadda aanan gudbin wax istiqaalad ah oo la ogyahay, wuxuuna ka degay maalintii shalay magaalada Dhuusamareeb isagoo taliyo ah, islamarkaana ay ilaalinayeen ciidanka NISA oo uu xilligan madax u yahay. Guddiga doorashooyinka Galmudug ayaa iyagu ka hadlin arrintan. Haddii uu taliya Yaasiin Farey sidan ku noqdo xildhibaan, waxay su-aal badan gelin kartaa hufnaanta doorashada golaha shacabka. Horey waxaa u jirtay in musharaxiin ku bahoobay kursiga xildhibaan ee tirsigiisu yahay Hob 67 war-saxaafad ay soo saareen ay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye ku eedeeyeen in kursigaasi uu boobayo sargaal ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya, kaasi oo ah Yaasiin Farey oo hadda ah taliyaha kumeel gaarka ee hay-adda NISA. Dhinacaasi Itoobiya haddii aanu eegnana, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa xalay shaaciyay inuu hogaaminayo dagaalka ciidamada dowladda Itoobiya ay kula jirto jabhadda waqooyiga ee Tigrey. Qoraal uu soo saaray kuna faafiyey baraha bulshada ayuu ku sheegay in wixii ka bilowda maalinta beri ah oo maanta uu hogaamin doono dagaalka, islamarkaana uu aagaga dagaalka iska xaadirin doono si loo jebiyo kooxaha kasoo horjeeda dowladda Itoobiya oo halis weyn ku haya caasimadda Addis Ababa. Beri wixii ka dambeeya waxaan usoo bixi doonaa goobta dagaalka si aan u hogaamiyo ciidamada difaaca. Dhammaan intiina ku taamaysa inay taariikhda Itoobiya ka mid noqdaan, u istaaga dalkiina, maanta aan ku kulanno aagaga dagaalka, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Arrintan ayaa timid markii dagaallo culus ay dhex mareen ciidamada Tigreega iyo kuwa Itoobiya, islamarkaana deegaano cusub laga qabsaday ciidamada Itoobiya, taas oo halis gelinaysa dowladda Abiy Axmed uu hogaamiyo. Jabhadda TPLF ayaa weli wada dhaqdhaqaaqeeda ay ka wado deegaanada ay gacanta ku dhigtay, walow maalmihii lasoo dhaafay la sheegaya dagaalo ka dhacay deegaano ka tirsan dhulkii horey ay jabhaddu qabsatay in waxyeelo xoogan ay ka dhalatay. Garyaqaanka guud ee dalka Cismaan Cilmi Guuleed ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey go-aankii laga gaaray kiiska Ikraan Tahliil oo dowladda federaalk Soomaaliya ay shaacisay natiijada kiiskan oo si hordhaca loo shaaciyey. Garyaqaanka guud ayaa marka hore soo hadal qaaday dooda ka dhalatay natiijada la shaaciyey kadib markii ay si weyn loogu dhaliilay ra-iisul wasaaraha, waxaana uu tilmaamay in Rooble uusan wax shaqo ah ku lahayn go-aanka uu shaaciyey xeraalyaha ciidamada. Ra-iisul wasaaruhu haba yaraatee wax shaqo ah oo uu ku leeyahay ma jirto ee mataqaanaa dacwadaasi qaadisteeda wuu ku dadaalay in la madax banaaneeyo loona madax banaaneeyo maxkamadaha, ayuu Cusmaan ku yiri waraysi uu siinayay telefishinka lagu magacaabo Universal. Waxauu sidoo kale sheegay in maxkamadaha iyo fulinta oo xukuumadda ah ay yihiin laba hay-adood oo kala madax bannaan, sida hadalka uu dhigay. Waxaa kaloo intaa ku daray ciddii markaasi cabasho ka qabta waxaa jira maxkamadaha qaab looga cawdo dacwadooda oo iyaga dhexdooda ah. Maxkamadda darajada koowaad, darajada labaad ayay leeyihiin maxkamadaha ciidamada, marka brosees loo maro ayaa jira, ayuu yidhi garyaqaanka guud. Hadalkan waxauu kusoo aadaya iyadoo xirlaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida uu habeen ka hor shaaciyey baaris hordhaca oo ku saabsan kiiska Ikraan Tahliil, wuxuuna sheegay in NISA lagu waayey kulug lahaanshiyaha kiiskaasi. Kiiska gabadhan oo ahayd sargaalad ka tirsan NISA ayaa xiisad xoogan ka dhex abuurtay madaxda dowladda, gaar ahaana madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, wuxuuna sidoo kale khilaafkooda saameeyey hanaanka doorashada ee dalka ee sanadkan 2021, walow markii dambe heshiis laga gaaray khilaafkaasi. Waxaase hadda markii lagu dhawaaqay natiijada hordhaca mar kale uu khilaaf ka dhex curtay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo qaar ka mid ah Musharaxiinta oo iyagu ku dhaliilaya Rooble inuu qayb ka yahay dadka soo diyaariyey warbixintan hordhaca ah ee laga soo diyaariyey natiijadii kasoo baxday baaristii kiiska. Ugu dambeyn, madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo bandhigaya maraakiib dagaal oo ay soo iibsatay Jabuuti. Maraakiibtan waxay isugu jiraan kuwa ilaalada xeebaha iyo weliba kuwo kale oo ay adeegsadaan ciidamada badda. Hadafka maraakiibtan ayaa ah hubinta la socodka badda Jabuuti, baadigoobka iyo weliba samata bixinta badda, la dagaalanka tahriibka dadka, la dagaalanka dhammaan noocyada khataraha sida burcadbadeeda iyo weliba gelbinta cutubyada maraakiibta waaweyn, sida uu sheegay taliyaha ciidanka Jabuuti. Taliyaha waxa uu sheegay in sidoo kale maraakiibtan ay ka qayb qaadan doonaan howlo lagu hubinayo howlgallada kormeerka badda oo ay ku jiraan marinbiyoodka Baabalmandab, ilaalinta biyaha hoos yimaada Jabuuti, la dagaalanka gaadiidka sharci darrada ee aagga dhaqaalaha iyo weliba gaarka ah. Madaxweyne Geele ayaa isna sheegay in tallaabadan ay ka tarjumayso sarukaca awoodda ciidanka badda ee dalkaasi Jabuuti.